No, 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 no. Inna lillahi wa inna lillahi raajicuun, inna lillahi wa inna lillahi raajicuun. War soo dhawaada saxaabay. Arrin naxdintiisa wata rabaan ka hadlo, arrin naxdintiisa wata. Qof kasta oo Soomaaliya wargocos aad baan ku salaamaya, Geenya Direed, Gacayro, dad igu qaali aan arkaa meesha ku jira. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan aad baan idin salaamayaa. Waxaa codsiga ah videogan in waxa weye sii shargaraysaan. Waxaan rabaa inaan u hadlo waxa weeye reer la gabagabeeyey maantay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, dhibaato ka dhacday oo la rabo in la qariyo oo laga qariyo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, oo laga qariyo waxa weeye miidiyaha, waxa weye aan soo gelin, waxa weeye idaacadaha laga qariyey, waxa weeye dhibaato ay ku dhacday reerkaas. Waxa weeye gabar uur leh oo xaamilo ah oo waxa weeye kufsi la iskugu daray iyo dil baan rabaa inaan ka hadlo 2 isbuuc ka hor, iyo faamilkeygii oo maanta waxa weye dhibaato ku dhacday baan rabaa inaan ka hadlo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan rabaa dhibaatada ka jidha Garowe ee aa ogtihiin meesha waa hor in gabdhaha lagu kufsan jiray, laakiin tan kufsi waa ka daran tahay. Gabar xaamilo ah oo waxa weeye uur leh oo la kufsaday oo la dilay oo dil kufsi iskugu daray baan rabaa inaan ka hadlo arrinkeyga oo haddeer waxa warbixinteeda la soo gaarsiiyey, iyo waxa weye faamilkeygii oo markay cadaalad dooneen waxa weye raggii gabadhaa dilay la yidhi hal soo qabto, waxa weye la xirxiray oo loo xirxiray waxa weye yaa cidna la isa ogaan. Marka maadaama ahay qof waxa weye activist ah, waxa weye Facebookan saameyn ku leh, inaan ummadda la wadaago waxa la qarinayaan rabaa. Marka 100-ka qof hadda daawanaysa, waxaan ka codsanayaa boqolkiiba inaad guryada dhigtaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo ka naxaya gabar Soomaaliyeed oo la kufsaday, ma ahan waxa weye kufsiga Caasha mid ka daran wey. Wallaahi bilaahi gabadha hooda la dhahaa waa kufsiga Caasha mid ka foolxun weye oo ka xanuun badan. Wallaahi bilaahi kufsiga Caasha waxba ma ahayn, waa mid ka xanuun badan weye. Cali Saalxaad magu salaamaya. Marka waxaan ka codsanaya inaad isgaarsiisaan dhammaantiin say wax u dhaceen baan rabaa inaan ka hadlo, iyo gabadha qaabka loo kufsaday, iyo waxaa haddaba aan kasii xumahay taasoo la rabo in laga qariya miidiyaha ama ummadda Soomaaliyeed aan la dhex keenin la rabo, oo waxa weye waalidkeed lagu xirxiray yaysa la ogaan, yaanse la ogaan, because Caasho iyo waxa weye aabaheeda hadlay oo miidiyaha ka hadlay, saasaa ummadda Soomaaliyeed ku ogaatay. Laakiin tan waxa weye waa la afduubay faamilkeegii baa la afduubay says u hadlin macnaha. Marka dhammaantiin waxaan ka codsaa 200 daawanaysaan in qof kasta oo Soomaaliya video waa inaa ii shargarsaan. Waxaan rabaa keliya anigu aan usoo galay in aan anigu warbaahiyo oo dadka ay ogaadaan waxaa ka jira meesha ka dhacay ee foosha xun ee kufsi maahan, dil weeye, dil weeye, waa laba dil. Gabar waxa weye la kufsaday oo uur leh, waa gabar marwe ah oo xaafadeeda joogta oo intii loo soo dhacay habeen dhexdaasa oo waxa haddana kufsi loogu daray oo la dilay. Warnimo Soomaalida horta warnimo damiirkii baana ka dhintay macnaha damiirkii qof kasta oo Soomaaliya oo damiir la maanta kale waxa weeye maalin waxa weye geeri weeye, waa maalin waxa weye tacsi baan dirayaa. Waxaan tacsi u dirayaa gabadhaas ehladeedii, waxa weeye uur kale oo miskiinta ah. Waxay gabar Soomaaliyeed bay ahayd. Puntland wax ku cusub ma ahan, iyo wax hadda waxa weye hadda dee Puntland waa iska caadi ka noqotay, iska caadi caadadooda noqotay. Puntland wax caadi ka noqotay. Laakiin waxaan rabaa in aan miidiyaha aan soo saaro oo la ogaado, oo waxaan rabaa danay iyo dhibaatada meesha ka jidha iyo waxa cadaalad darrada meesha ka jidha iyo dhibaatada in la ogaadaan rabaa. Saasaan usoo galay. Marka sii gaarsiiya, isgaarsiiya, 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 isgaarsiiya. Hal mara idin dul maraya, isgaarsiiya hal mar. 200 haddii daawanaysa share gareeya. Ummadda Soomaalida waxaan rabaa waxaa la qarinaya rabaa banaanka keeno. Gabar uur leh oo Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ahan kufsi, kufsi lama dhihi karo. Meesha cadow baa ka dilaacay, meesha loo Garowe cadow baa ka dilaacay, ama Puntland meel kastaba ahaatee, ilaa Galkacyo, ilaa waxa weeye Qardho, ilaa iyo meesha cadow baa ka dilaacay dumarka ah. Cadow waxaa ka dilaacay dumarka, cadow dumar baa ka dilaacay. Qof kasta oo dumar ah maanta waxa weye inaad shargelisadaan wey macana. Anigu waxa weye igama ahan hebelku waxa weye baalkee, qof kasta oo dumar ah waa xanuunkaa uu taabanaya. Qof kasta oo dumara wey, waa qof kasta oo dumar ah xanuunkan, wallaahi bilaahi tullahi waa taabanaya. Laakiin Soomaalida waxaan ku nacay, anigu waxaan ku nacay Soomaalida dhiig ma lahan, dhiig ma lahan. War sii share gareeya videoga macnaha oo gaarsii dadka. Waxa weye waxay qaranayaan marnaa inaan banaanka keenno, waxay qaranayaan baan rabaa inaan banaanka keeno macnaha. Waxa la qarinayo waxa weye kufsi ma ahan kano, kufsi ma ahan, lama dhihi karo kufsi, kufsi ma ahan gabar uur leh, kufsi ma ahan, wallahi kufsi ma ahan, wallahi waa cadow weeye, cadow soo baxay weeye, ummadda soo baxay. Gabar uur leh, wari hadda gabar uur leh oo intii la kufsi la dilay. War ana soo salaamaya, gabar uur leh intii la kufsi la dilay. War Puntland maxay noqotay? War yaa Ilaahay yaqaan, ittaqu Allah, kullu nafsi daaqatul mawt. War subxaan Allah, war adduunka waa rogmanaya, wallahi billahi tallah. War waxaan wax la fiirsan kara ma aha. War qof dhiig leh wax fiirsan kara ma aha. War qof muslim wax fiirsan kara ma aha. War qof Ilaahay yaqaan wax fiirsan kara ma aha. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. War waxaan wax bini aadam fiirsan karaan ma ahan, iyo qof muslina ah, iyo qof waxa weye dhiig leh, iyo qof waxa weye Ilaahay yaqaan oo muslim ah wax fiirsan kara waxaan ma ahan. Yaa Ilaahay yaqaan macnaha. War reer Puntlandow.
War reer Puntland, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Puntland waa dhimateen. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. War Puntland maxaa ka dhacay? War waxaan maxaa waaye? War waxaan anigu waa maskaxdeedaba qaadi lahaa, wallaahi billahi maskaxdeeda qaadi lahaa. Gabar uur leh, war waxaan kufsi ma ahante, war waxaan kufsi ma ahante. Kufsi laan baa la dhihi jiray, laakiin anigu maanta aan kufsi laan ma ahan, waa kufsi laan waa dhaaftay. Kufsi waa la qaataa. Gabar caadi nin kufsaday lababa yaabi mayo. Qof intuu marqaansano qaad intuu kusoo dhigay gabar kufsada la yaabi mayo. War ma gabar uur leh? War maxaa meesha maxaa la cafinaya Puntland? Macnaha Puntland maxaa la cafinaya hadde? Waxaa iiga si daranba gabadha faamilkeega dhibaatada loo geystaa. Horaan ka hadla gabadha faamilkeegii oo waxa weye maanta hadda waxa weye 3 saac ka hor Garowe lagu qabsaday. Waxaa arkayseen gabadhaas shalay baa waxaa hadlay wiil walaalkeeda iyo aabbaheeda. Waxay ka hadleen Facebooka inay doonayaan cadaalad oo waxa weye dadka lasoo qabto gabadha awrka la dilay iyo ninkeyga weliba. Fiir macnaa, waxaa jeelka yaal ninkii gabadha qabay. Gabadha uur bay lahayd, mar way ahayd. Ninkii gabadha qabayba waa la xiray kow. Waxaa la xiray aabbaheedaa la xiray, waxaa la xiray wiil walaalkeedaa la xiray. Faamilkeedii oo dhan baa jeel lagu guray macnaha si aan loo ogaanba. Laakiin ballan waxaan ku qaado oo wallaahi bilaahi oo tallaahi inaan meel kasta aan ka harin arrinkaas, arrinka inaan ka harin. Waxa weye cadaaladda ilaahay ay helaan inaanan ka harin oo waxa weye aan banaanka keeno waxa weye Puntland ka jira qurunkaas, qurunku dhalay, waxa weye gabdhaha kufsanaya, uurkala kufsanaya oo laynaya oo yuxuushta ah oo ilaahay islaamtana aqoon oo waxa weye diinta ay haystaan aana garanayn baan rabaa inaan usoo galay. Waxa weye ummadda inaan la wadaago macnaha waxa meesha ka dhacay. Waxa meesha ka dhacay maanta waa wax laga wususo wey, wusus wey, wusus. Marka arrinkaas rabaa inaan galo, waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaa. War waxaan u hadlnaa waa gabar Soomaaliyeed wey. Gabdha waa nala dhasheen. Qof kastoo leefkaa daawanaya gabar baa la dhalatay Soomaaliyeed. Midka maanta waxa weye meeshaan dhahaya Puntland wax ka dhacay sheegin iyo kan reer Puntlandka ah iyo kan waxa weye mid kasta gabar baa la dhalatay ama hooya dhashay. Waxa ama reer Puntland ahow ama waxa weye Soomaalida kale ahow. Roodo gabadha la dhaho, Roodo waxay ahayd gabar yar bay ahayd oo miskiina oo waxa weye marwe ah oo waxa weye xaafad degan, waxa weye Garowe ah, oo xaafadeeda loogu soo dhacay oo intii lasoo jebiyey albaabkii lasoo jebiyey ninkeegii oo maqan. Ninkeegu taraaglo ahaa gabadha, ninkeegu wuxuu ahaa taraaglo ahaa. Ninkii habeen maqan oo taraagla ah waxa weye ninkaas wuxuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeyn jiray, Axmed baa la dhahaa, wuxuu ka shaqeyn jiray Gaalkacyo ilaa iyo wuxuu ka shaqeeyaa iyo waxa weye Boosaaso. Nin taraagla ah buu ahaa. Gabadhii qaabka loo kufsaday iyo qaabka foosha xun oo loo kufsan ka hadlanaa, ma aha waxa la qaranaya ma ahan. Marka 300 sii share gareey, 300 daawanaya sii share gareey. Dad bay ku tahay xanuun, dad bay ku tahay xanuun in laga hadlo, dad bay ku tahay dhabar jab, wallaahi dad bay ku tahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Maamulka Puntland ka jira in waxaa laga hadla ma ogola, ma ogola. Maanta waa ogtiin Caayisho waagii la kufsaday aabbaheedaa hadlay, aabbaheedaa hadlay oo media ka hadlay. Saa darteed bay ayaguna u dhaheen waxbaan qabanaynaa, waxbaan saa dhahnaa. Laakiin odaygan hadda Hodan dhalay asaga chance lama siin, chance lama siin ninkeyga, chance lama siin, because in la ogaado lama rabo. Waxaa in la ogaado lama rabo. Puntland meesha la dhaho dad gaaraa dad kufsada, dad gaaraa dad kufsada. Dadkaasuna waxay isku saanta ku hayaan ama wasiir baa dhalay reer Puntland kasoo jeeda, ama waxa weye waxa dhalay wasiir ku-xigeen baa dhalay, ama mid xildhibaanaa dhalay. Qof wax ka ah Puntland baa dhalay dadka wax kufsanaya macnaha oo waxa geysanaya. Marka cadaalad darre meesha cadaalad kama jirta mogta. Meesha haddii qofki wax kufsanaya, dhalinyarada wax kufsanaya waa dhalinyaro salka ku haya adeerkaabaa wax ah, adeerkaabaa ree hebel ah, adeerkaabaan la qaban karin, adeerkaabaa kuu doodaya. Waxa Puntland ka jirana waa waxa wey. Ma ahan Somaliland kama dhacdo, war Jubbaland kama dhacdo, war Xamar kama dhacdo, war Galmudug kama dhacdo. War Puntland maxaa, what is Puntland macnaha? Maxaa Puntland kusoo koobay macnaha? Taasaan rabaa in la wadaago macnaha. Puntland maxaa kusoo koobay maanta? Waxay maraysaa gabar uur leh, habeen dambana waxay maraysaa islaan shayb ah oo dhammaada in la kufsado bay maraysaa habeen dambana. Maalinba meel bay maraysaa. Heerkan hadda ay maraya waa heerka waxa weye Puntland ay ku dudumi lahayd wey. Waa Puntland, waa markii waxa weye Puntland dhulgariir uu ka dhici lahaa ama masiiba ka dhici lahayd. Masiiba waa ka dhacaysaa Puntland, masiiba waa ka dhacaysaa meel gabar uur lagu kufsado, walaalkeed la xiray oo aabaheed la xiray oo la jujubay oo war Puntland meesha la dhaho Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaa Puntland masiiba aan la garanayn ka dhacdaba, masiiba aan la garanayn inay ka dhacdo oo ku kooban waxa weye dadka gaarka ah ee dhibaatada geysanaya ee waxa weye ay kow uu ka yahay Deni ninka la dhaho oo waxa weye u dooda kuwa wax kufsada, u dooda kuwa wax dhaca, u dooda adeer u yahay, ay yihiin isku jife ay yihiin wey, isku jife wey macnaha. Qof kasta anuma aqaanin waxaan ka khaldan gacmahan haysta, ma garanayo, ma garanayo wax gacmahan haysta. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa video u share garin laadin ma garanayo. Dadku dad xumaan jecel baa tii, dad waxaa tii dhintay baa tii, qaluubta ka dhintay. Maanta naxdintii baan ka dhimatay, baan ku naxdintii baan ka dhimatay. Gabar uur la oo la kufsaday qof u garaabaya ma jiraba.
Waxay kuu soo qorayaan Puntland maxaa ka rabtaa? Puntland maxay tahay de? Puntland maxay tahay macnaha? Maxay tahay Puntland? Noo sheeg Puntland maxay tahay. Puntland, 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 Puntland maxay tahay Puntland? War kufsilaan wey meeshaas. Gabdhaha lagu kufsadaa, lagu dilaa, lagu qalaa, lagu dilaa, lagu toogtaa, waxa weeye lagu baalkeeyaa. Waxa Puntland ka dhacaa oo foolxumada ah oo la qaranayo oo badan baa jira oon ognahay annagu, aana ka hadlin, aan faraha ka qaadno macnaha. Waxa Puntland ka dhaca, Caasha maqasheen, Caasha, Caasha, Caasha gabarha kufsaday bay ahayd, Allah u naxariiste. Laakiin waxyaalaha hadda ka dhacaya Puntland ee foosha xun baaba ka sii daran wixii hore. Puntland wallaahi bilaahi tallaahi habeen dhaafaa gabdhaha loo dilaa, macnaha habeen dhaafaa gabdhaha loo kufsadaa. War habeen dhaafaa gabdhaha Puntland loo kufsadaa, habeen dhaaf wey, waa habeen dhaaf waxa Puntland gabdhaha loo kufsado. Waa meel dhimatay wey, waa meel dhimatay oo aan maamul ka jirin, oo aan diin ka jirin, oo aan waxba ka jirin, oo waxa weye aan u malaynaya dhulgariir uu ka dhacay. Waa meel dhimatay Puntland. Puntland meel dhimatay weeye. Waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, dadka ku nool ee reer Puntlandka ah sheeganaya, waxa weeye dadka gaarka ah iska qaban la aad yihiin, waxa weeye oo ku fiirsanaysaan gabdhaha yarka maalin kasta la qalayo, la garaacayo, la dilayo, oo ku fiirsanaysaan. Yuxuush yuxuush dhashay baa tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi yuxuush yuxuush dhashay baa tihiin. Waryaa, waxaa gabdhaha dila maalin kastoo kufsada dad gaara weeye, ma aha reer Puntland oo dhan, waa dad gaara, waa dadka Puntland sheegta weeye, waa dadka Puntland waxa weeye qabiil ahaan u sheegta, waa dadka Puntland waxa weeye baalka u sheegta. Puntland Soomaaliya, Puntland waxay u baahan tahay in gacanta lagu qabto. Puntland waxaan ka codsanaa dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, Ilaahay waxaan ka codsanayaa Farmaajo, war Puntland ciidanka Haramcad loo soo diro, ninkaa danayna hala xiro. War waxaan lama dhowran karo macnaha meel dowladda Soomaaliya meel maxaa ka fiirsanaysaa Puntland wax ka socda? Maxaa ka fiirsanaysaa Farmaajow mudane? Maxaa ka fiirsanaysaa Puntland? Waa go'day, gabdhihii waa lagu cunay. Puntland waxa weye waa baaba'day. Puntland dadka masaakiinta baa waa la baabi'iyey. War Puntland waa meel dhimatay weeye, waa meel waxa weye aan diin iyo sharci wax ka jira aysan jirin, waa meel dastuurba us aan lahayn. Dastuurka Puntland wuxuu dhigaaba gabdhahan la kufsado. Dastuurka Puntland waxaa qoray dad qayb gaara qortay weye. Waxaan ka codsanayaa goboladan kale ee Sanaag iyo Sool iyo Cayn iyo waxa weye gobollada nadiifka ah ee waxa weye ka tirsan Puntland oo nadiifka hadda ka go'ay, hadda inkastoo ay kala go'eenba oo ay burbudhayba, hadda waa burbudhay Puntland. Puntland hadda waa burbudhay, waa burbudhay Puntland hadda waa burbudhay, gobolkeedii baa dhacay, waa burbudhay. Waxaana ka codsanaynaa dowladda dhexe in ciidamada Haramcadka ay soo diraan. Waxaan maalin kasta gabdhaha baa kufsanayaa, dadkayga baa la dhibaataynayaa, dad la dilay iyo kuwa la dilay iyo kuwa madaxa laga toogto iyo kuwa gabdhahina waa la kufsanayaa, raggiina wixii aan ahayn baan ku uri jifida ee Deni madaxa laga tooganaya. Waxaan ognahay gobolka Boosaaso, meesha gobolka Bari, dhibaatooyinka ka dhacaya baan rabnaa inaan ka hadlo. 300 sii share garay. Maanta Puntland marnaa inaan waxyaalaha ka dhacaya aan ka hadle. Puntland, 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 what is Puntland? Maxay tahay Puntland macnaha? Puntland, Puntland, Puntland bay ku leeyihin. Puntland dad gaaraa leh, Puntland dad gaaraa leh. Waxaa la hadlayaa gobollada maanta waxa weeye Soomaali israacin kara, sida waxa weye Sool iyo Sanaag iyo reer Sool iyo reer Sanaag. Fariintaas gaar iga guddooma, wallahi been ma aha. Reer Sool iyo reer Sanaag maanta Soomaali idinka inii baahanta, maanta Soomaali idinka inii baahan tahay, maanta Soomaali idinka inii baahan tahay. Waxaa la hadlaya waa reer Sool iyo reer Sanaag oo maanta ay Soomaali u baahan tahay oo garab uga baahan tahay. Waxa weeye dad gaar ah ee waxa weye Puntland sheeganaya. Puntland waagii ay ahayd hadda ma ahan. Puntland hadda waa duntay, Puntland waa la kala go'ay, nin kasta qabiilkiisu raaca. Puntland rag yar oo Majeerteen macal ma ahan, macnaha macal Majeerteen ma aha. Waxa kufsanaya Majeerteen maxaa isku niman la dhaho weeye, Aaran Jan weeye, waa Aaran Jan, waa qabiil yar weeye, Maxamuud Salmaan la dhaho weeye. Run baa anii sheegaya, Maxamuud Salmaan baa Puntland leh. War Maxamuud Salmaan baa suu doona ka yeelay. War leef loo shargareeya macnaha, sii shargareeya leefka macnaha. Waxa wax kufsanaya iyo wax dhacaya iyo wax Puntland rag baa sheegtay gabdhaha kufsanaya. Gabadha maanta la kufsaday waa gabar maskiina ah oo ah waxa weeye gabdhaha la kufsanaya anii sheegaya Puntland ma ahan Maxamuud Salmaan. Gabar Maxamuud Salmaan wallaahi bilaahi tollahi waan lagu kufsan Puntland, wallaahi bilaahi tollaahi gabar Maxamuud Salmaan inaan farta saari karin. Ii sheeg bal gabar Maxamuud Salmaan farta saar, ii sheeg. Walaa wasaq yaa wasaq u dhashay. Waraan been baan isku sheegaynaa macnaha, ma been baan isku sheegaynaa? Gabdhaha lagu kufsaday Puntland waa naqaanaa. Gabadhan uurkana ciddeedan sheegaya, qabiilkaga, gabadha uurkala maanta la kufsaday qabiilkaga ii sheegaya. Wallaahi bilahi waa naxasa. Tii hore aan ogaa waa beenay ahayd, gabar miskiin ay ahayd, waa beenay ahayd oo raggii la sii daayay macal. Tan maanta xalay la kufsaday ee uur kale ee caloosha midida laga geliyey ee intay kufsadeen sagaalka nin, fiir, waa sagaal nin, sagaal nin baa intay kufsadeen oo uurka midi ka geliyeen oo dileen oo say rabaan ka yeeleen oo madaxa bac u geliyeen oo waxa weye ay kala gooyeen bay haddana rag dadkii ay ka dhalatay la xirxira, xirxir, xarig loogu daray, xarig baa loogu daray dadka ay ka dhalatay. Waa soo ah waxay ka dhalatay qabiil yar bay ka dhalatay, qabiil yar bay ka dhalatay. Puntland waxaan ka codsanayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya in ciidamo degdeg loo soo diro. Waxaan ka codsanayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya Waxaan ka codsanayaa Farmaajo, adaa noo dhaartay. Waxaan nahay dad reer Puntland nahay, anuu nin reer Puntland ahay. Meeshaa dadkayga waa ku nool, dhibaata ku haysata, gaashaa dadka ugu dhinteen. Gobolkii Bari ee waxa weeye Boosaaso waa kala xiran yahay. Qof bilaa nafar baa canshuur looga qaadaya, nafar baa canshuur laga qaadaya. Qof canshuur laga qaadaya bal ka warrama adigu waraara. Qof nool oo canshuur laga qaadaya bal ka warrama. Sii shargaray leefka gacmaha Allahna gooyo. Macnaha Puntland ku leeyihin gobolkii Bari iska daa kufsiga macal gobolkii Bari nafar nafar baa wallaahi bilaahi tulla canshuur laga qaadaya. Waa qof bal ka war. Dowladda dhexe markii lacagta ay ka goysay Puntland ee waxa weye cunaqabateyn ay sadhay, Dani wuxuu bilaabay in dadkii gobolkii Bari u dhashay fiiri macal war bal fiiriya bal Ilaahay baan ku dhaariyey. Ma aha waa Garowe, meesha la Garowe iyo Boosaa, Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo. Bal fiiri macnaha lacagta waagii Ra'iisul Khayre lacagta ugu deeqayay Puntland waxaa la siiyey Qardhaa la siiyey, waxaa la siiyey Boosaa, waxaa la siiyey meesha la Gaalkacyo, waxaa la siiyey Garowe. Lacagtii Boosaas meeday? Meeday reer Baryow? Iimaanka Allahna ka qaado, wax dhintay baa tihiin. Ilaahay waxaan kuna masiiba baan korkuso, wax dhintay baa tihiin macnaha. War reer Bari oo xoog lahaa mee reer Bari macnaha? Maalin kasta dhowr wiil oo waxa weeye Gaalkacyo dhisayay, waxa weye Garowe dhisayay. Maxay tahay Garowe? Tuulay ahayd Garowe, tuulay ahayd, tuulay mutuleel baa laga dhisay, mutuleel baa Garowe laga dhisay. Meey waxa weye Boosaaso waa aragteen, gabdhihii baa la kufsanayaa. Waxa weeye Boosaaso boor baa ka dhacaya, habre ooyi arkay oo reer Boosaasoda, reer Bariya waa meesha ganacsiga Puntland wey macnaha. Mee reer Puntland? Ma marka Puntland waxa Puntland waxa weye Garowe laga leeyahay. Puntlandu ma mid Garowe laga leeyahay macnaha? Garowe laga leeyahay Soomaa Puntland Garowe laga leeyahay miya? Maxaa loola yaabaya Dhulmahate iyo Warsangeli markay leeyihiin? Dad badan ma arkay reer Bari ah. Maanta Dhulmahate iyo Warsangeli waa tashadeen. Maanta Dhulmahate iyo Warsangeli, nimanka Sool iyo Sanaag diga, waa tashadeen. Waxaan u tashadeen dhibaatada halkan ka jidhay arkeen. Waxay dhaheen gabdhaha yaga la kufsan mayo, dhibaatana la dhibaataysan mayo, nala guumaysan mayo, ma guumoomana dheheen. Dowladda Soomaaliya aan taageeranaa, ayagoo waxa weeye diiday dhibaatada halkaa ka jidha ummadda Soomaaliya lagu hayo, ayagoo kasoo horjeeda. Qof kasta oo Dhulmahataa iyo qof kasta oo Warsangeli ah waa ku mahadsan tahay isku soo xirka Soomaalida isku xirsaa. Maanta Majeerteen ma ahan, yaan dhihi Majeerteen, Majeerteen ma ahan, Majeerteen nasab weeye. Waa dad yar weye, dad yar oo waxa weeye farakutirisa. Maanta inuu qabsado Puntland waxay tahay gudnimay u tahay. Gabdhahana inay kufsadaan, gabdhahana maalin kufsadaan oo waxa weye say rabaan inay ka yeelaan, oo gabadh uurla ninkeyga la kufsado oo ninkeyga la xiro oo say rabaan inay ka yeelaan. Waa gumowdeen, waa gumowdeen, waa gumowdeen reer Baryo, waa gumowdeen. Dadka Bari degan baa la hadlaya maanta. Warsangeli iyo Dhulmahaata waa tashadeen, waa tashadeen. Farmaajina taageera iyo dowladda Soomaaliya. Maanta waxa gumoobay waa dadka reer Bariga ah. Waxaan ka codsanayaa lifeka inaad wankeer share ku dhufataan. Dad baan gubayaa niyo, dad baan gubayaa, dad bay jabka waan ka shekeynana, dad baan gubanaa oo naaranaaye noo share garaya. Waxaan ka hadlayaa war Puntland dad baa sheegtay, dad gaaraa sheegtay. Yaa ku haysta Puntland horta? Ma gabdhihiina lagu kufsanaya Puntland? Maxaa Puntland dad gaaraa leh, Puntland dad gaaraa sheegtay. Waa gumowdeen, waa gumowdeen. Dadkii kale oo gabdhaha la kufsanayo oo waxa weeye Boosaaso waa arkay Boosaaso. Wallaahi bilaahi tullaahi maanta gabadh baa soo wacday, waxay tiri hooyaday meel bay suuqa kule yaanyo, ciidan baa noo yimid, waxay dheheen canshuurta bixiya. Canshuurta markii la bixiyey ee suuqa canshuurta guryaha markii la bixiyey baa la yidhi iska daa canshuurtaas, adiga lafteeda canshuurta bixi. Nafar baa laga qaadaya qofka lafti. Qof canshuuraya waa maxay? Ajnabi waa qof muxuu yahay qofka la canshuuraya? War qof waa la canshuuraya Boosaaso, qof waa la canshuuraya Boosaaso. Waa meel dhimatay weeye, waa meel aan maamul lahayn, kala dambayn lahayn. Qabiil baa qabsaday, qabiil jifi yar baa qabsatay Puntland. Dadki meeye? Jifi yar baa ina qabsatay oo ina guumaysatay oo see rabaa ina ka yeelay. War dadka kale meeye? War dadka kale meeye? Ma jifi ina qabsan kadhaa reer Puntland? Maxaa Puntland ama hala wada yeesho ama ha lagu kala tago Puntland ama hala wada yeesho. Dhooba Direed nin Warsangeli ah, Ilaahay baa in ku dhaareeyay, Dhooba Direed oo Warsangeli ah oo waxa weye guddoomiyaha baarlamaanka ah baa su-aal weydiidanay. Waxaan ii sheegayaa inaan meesha maamulo ka jirin, meesha qabiil inuu leeyahay ku amar taaglay. Waxa ii dhayaa qabiil yara nin loo Dhooba Direed oo Warsangeli ah oo raba Puntland inuu dhiso oo cadaalad xumo kasoo horjeeday baa wuxuu ka hadlay, su-aal la weydiiyey Dani. Waxaa la yidhi waxa weye Puntland intaa qabsatay maxaa u qabatay? Waxa weye dhibaata ku haysaa Boosaaso, gobolka Bari. Mee Bari? Bari wax dhintay weeye. Macal Dhooba Direed waa la safan weydeen, macaad Allahna ku rido. Dhooba Direed baa la safan weydeen. Macal Dhooba Direed oo u hadlayay xaquuqda ummaddaas reer Puntland ama gobolka Bari yidhi maxaa u qabatay oo yidhi waa laga qanuuday, mashaajidada waa laga kacay Boosaas yidhi. Waxaa u dambeysay inaad hortiina lagu garaaco oo waxa weye lagu dharbaaxo oo waxa lagu soo weeraro oo waxa weye xilka laga qaado oo waxa weye la baacsado oo waxa weye la cayriyo baa daawateen reer Baryo. Adinkaa gumoobay oo ninkiina geesiga ah ee soo baxa oo waxa weye inii soo baxa oo ka hadla dhibaatada Puntland ka jidha, nimankaas way tuurayaan, way garaacayaan, waxa weeye way bahdilayaan.
Marka maxaa tala ah waaye gabdhihin in la kufsado miyaa tala ah? Anuu maalin kasta aan cabaadno, halkan ka cabaadno, ma waxaasaa tala ah? Adeeryaalo, Ilaahay baan ku dhaariyey, lifeka ii shargaraya maanta. Karbaash waxa weeye, waa karbaash waxa weeye, dhan kasta ah weeye, dhan kasta, dhan kastaan kaga keenaya maanta. Ma aqal gacmaha waxaan haysta. War anigu reer Puntland dhihi maye, Warsangari iyo Dhulmahaato iyo waxa weeye iyo dadka meesha degan reer Bari, lifeka shargaraya. Runtaan u sheegna dadka gaarka ah ee Puntland sheegtay, ee waxa weye ku amartaagleeyay, ee waxa weye gabdhaha kufsaday, ee waxa weye say rabaan yeelay, ee waxa weye maamulka Puntland ee sharafta lahaa ee karaamada ee waxa weeye laga dambeyn jiray, laga baqi jiray, maanta in Soomaalidu ay u taqaano Kufsiland baan ognahay. Waxaan ognahay magacii Puntland inuu isku bedelay Kufsiland, oo magaciiba la bedelayba, oo qof kasta oo Soomaaliya uu ku leeyahay: "Maxaa tahay? Kufsiland baa tahay. Maxaa tahay?" baa lagu leeyahay. "Adigu Kufsiland baa tahay," lagu leeyahay. Magacii iyo sharaftii aan lahayn reer Puntland dad yar baa ku ciyaaray oo see rabaan u isticmaalay. Taasuna annagoo dhan bay inoo tahay bahdil in waxa weeye qof kasta oo reer Puntland maanta inuu dhaho Kufsiland baa tahay, hebelkaanjaan baa tahay, wax bahdilan baa tahay, waxaa tahay dhintay baa tahay, wax soo urayaa tahay, waxaa tahay waxaan isri lahayn baa tahay. Waxa inii keenay dad yar baa inii keenay, dad yar oo farakutirisa oo la dhaho maxaa dhahaa aniyo la baxay hebelkaa Saleebaan. Anuma garan waxa hebelkaa Saleebaan, hebelkaa Saleebaan muxuu yahay macnaa? Intee xabo wey macnaa hebelkaa Saleebaan? Sagaal xildhibaan bay ku leeyihiin xildhibaanada Puntland. Maxay leeyihiin? Sagaal xildhibaan bay leeyihiin. Sagaal xildhibaan ilaa waxa weeye haysan kara, waxa weeye Puntland haysan kara. Sagaal xildhibaan bay leeyihiin. Maxay yihiin? Maloo sheeg bal. Waxay bal Maxamuud Saleebaan ku leeyihiin. Maxamuud Saleebaan muxuu yahay? Sagaal xildhibaan bay leeyihiin. Sagaal xildhibaan wey macnaha. Warsangari oo niman loo Dashiishle, Warsangari oo la siban Majeerteen oo Hartiya baa waxay leeyihiin sagaal xildhibaan. War sidaas suurtal lagu taa. Bal waxaan leeyahay, dadku miyay hurdaan horta? Dadku ma xanuunsan yihiin? War ma xanuunsantihiin horta? Warsangari oo niman Hartiya ah oo baa waxaa lala simay Maxamuud Saleebaan, seebay u yeelayaan marka? Waa yahay, bal noo sheeg. Dashiishle oo Hartiya waxaa la siiyey saddex xildhibaan, kuwii Maxamuud Saleebaan sheeganayna sagaal xildhibaan ay qaateen. See u yeesheen marka? Waa yahay, bal noo sheeg. Bal qaabka u yeesheen mara, bal dadku inay waalan, inay walwaalantihiin, inayna guumaysto oo aad gumowdeen oo aad tiin wax dhintay baa maanta inay caddaynaya. Nin Maxamuud Saleebaan dhahayo waa Dashiishle, reer Sakariya macal, reer Sakariya macal ma dhihi karo. War macal, war ma kusayihiin nogsayihiin Puntland. Wallaahi bilaahi tullah, waa gumowday. Qabiilada dega Puntland waxa weeye Maxamuud Saleebaan marka laga tago, qabiilada dega, nin Maxamuud Saleebaan sheeganaya seebuu sagaal xildhibaan ku qaatay? Noo sheegaba. Adoo Warsangarina sagaal xildhibaan ku qaatay, see waxa u yeesha adigu? Nimanku waa gartood, adinkaa wax ka yeelay. Nimanku wallaahi waa gartood, nimanku waa gartood inay ku amtaaglaan gabdhaha kusadaan, in laayaan oo garaacaan. Seetadaa u dheerayseen nin asiiba waxa weeye degan. Xagee degaa nimanku? Xagee degaa? Noo sheeg. Gaalkacyo Habar Gidir baa haysata. Gaalkacyo meesha la dhaho Habar Gidir baa haysata. Puntland, Puntland, Puntland buu ku leeyahay. Gaalkacyo waa Galmudug, waa la qabsaday macnaha, Habar Gidir baa qabsatay. Reer Galmudug wey Gaalkacyo. Dadka degana Galmudug ku biiraya, Leelkasa iyo Bicidyahanka degan iyo xogaaga Cumar Maxamuudka Galmudug ku biiraya. Iga qora caawa, iga qora. Puntland waa burburdhay. Puntland, Puntland wadi Puntland, Puntland maan garanaya. Xaggana waa aragteen macnaha wey Isaaq baa qabsaday. Ilaahay Sool iyo Sanaag waa Isaaq baa soo qabsaday. Waxay joogaan Garowe dusheeda, Garowe dusheeda Isaaq baa ka adima. Waa Garowe dusheeda Isaaq fadhiyaa, kuu fadhiyaa. Puntland, Puntland Garowe ma hadli kara. Dadka waxma sheegi karaan, dadkan waxaa qaadanaya, dadkan waxaan ka hadlana ma fahmaya. Waa gumoobay, waa gumoobay, wallahi waa gumoobay, waa gumoobeen, waa gumoobeen. Gabdhihii baa la kufsanayaa, waxa weye seeraan baa laga yeelayaa, xilalkoogii baa la qaadanayaa, waxa weeye waa seeraan baa laga yeelayaa. Markaasa la leeyahay Puntland waa muqadis. No, wax muqadis ma jiraan. Aniga kula hadlaya, Puntland waa usu dagaalamay, xabadaa noogu soo dhacay maanta, laakiin reer Puntland miyi maanta miyi. 3 sano baan Puntland xabad isku dhigay anigu oo wallahi, laakiin maanta miyi mati Garicon baa tahay kuleeyahy. Maxaa Puntland, Puntland maxaa ka sheeganaysaa kule? Garicon baa tahay. Maxaa Puntland dad baa le Puntland waaridkin wasi Puntland maxaa uga dhimananaa? Dadka dhimanaya xabadda maalin kasta dhimanaya Warsangeli weye, wallahi bilahi tula Warsangeli iyo Dhulmaato weye, Galgala ka dagaalamo oo maalin kasta xabad la geliyo macnaha iyo Leelkase. See u yeelaan waxaa gunimada u yeelaan macnaha? War qabiilkiigaa degan Puntland, waraa maxaa hal wasiirka mali macnaha? Gabooyaha dhaama, gabooyaha dhaama, wallahi bilahi tullahi gabooyahan dhaama, gabooyaha nagu dhaama Puntland. Nacad Allahna kurtay waxaasaan daawanaa macnaha. War waa gumuur, waa gumuur, waa gumuur. Maxay tahay Maxamuud Salebaan wadi Yusuf Maxamuud Salebaan dhiikar baan ka qaadna waxa.
Waxaasaan uga hadlin anaga baa dhikar qaadana macnaa waxna maqli maysaa. Maxaa ti noo sheeg waxaa tihi Puntland ma qabanaa, gacan ku qabsanaa niman run baan idin sheegay. Puntland ma qabanaa nimankan, gacan ku dhignaa, biram ku dhignaa, ma soo raacaysaa? Waa wadankii waa socdaa wallahi been sheeg Warsangeli dhamaatow iyo dashilaa boos iska fadhiyo xijiga guranaya. Meesha ma qabanaa, meesha ma qabanaa, magaceega ma soo celinaa, sancadda hore ma soo celinaa, macnaa gacan ku dhignaa macnaa. Midda kale Danay muxuu yahay? Wadani muxuu yahay? Danay see canshuur kaaga qaada? See kugu dhahaa nafar nafar baan dad canshuuraya? See kugu dhahaa adoo dashla ah oo bari u dhashay baan qof canshuuraya, macnaa adaan ku canshuuraya ku dhahaa? Midda kale bari Boosaaso yaa dhisa? Gobolka Bari ee Boosaaso ee caasimadda waxa weeye ganacsiga Puntland xola mar canshuurta lagu aruursadaa, caloosha halka laga xoqdaa, weji foolxun baa halka soo taaga oo ballaaran, canshuurtu guranayaa, weji foolxun baa halka soo taagayaa, laamu dhismayo. Bari meesha la dhaho oo Boosaaso ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku faanto waa burbudha. Boosaaso siiga ka dulsa siigo. Garowana waxa weye mutuleel, Garowana mutuleel baa saa loo dhis. Ilaahay waan kugu dhawaanaya, Garowana mutuleelka yaala Garowe. Markaasaa leeyahay dhalmahaata, dhalmahaata, dhalmahaata waa saxan yahay, Warsagelina waa saxan yahay, ha go-een ma ha tageen macnaha. Go'a waryaa, go'a ha soo noqonina, ha nagu soo noqonina waryaa, meesha lagu gubay dadka gabdhina la kusana, go'a ha kusoo noqonina Puntland. Isaaq raaca inta imaanaysaan waxa weye Isaaq u go'a wallaahi imsaan ku dhigana anu Allah nima ilaah mina aqoon raage Isaaq baa igu qabsaday. Waxaa arkaysaa qof Majeerteen oo leef soo gala dhahaya dhulmahaanta Isaaq baa dharbaaxa. Majeerteen maxaa wallaahi niyo Majeerteen isku diraya macnaha argo'a niyo gala Isaaq u raaca, haddaa naf kala weydaan Isaaq raaca. Maguun baa gunku inti kii kula dhashay duusaa ku geliya. Maxaa mid kalaa, maxaa mid kalaa? Isaaq waa shay ajnabi weeye, ajnabiga raac, in ajnabi qabsaday iska noqo macnaha, taasaa qurux badan lahayd. Raaca ergacda meeshaa lagu kala xishoonmaya Puntland. Dad baa sheegtay gaar ah, dad baa waxa weeye muqadas waxa ma jiraan. Waxaan ugu sheegayaa Boosaaso meesha la dhaho baa anigu baa lexjeciga haysaa Puntland, maadaama aan kusoo koray intaan kusoo leekaaday. Boosaaso inay dhisantaan rabaa, in waxa weye duhayaan lagu sameeyo, in waxa meesha waxa weye ay dhisanto. See ku dhismi kardhaa Boosaaso? Waxay ku dhismi karaa Boosaaso markii maamulka uu qabsado nin waxa weye reer bari ah. Nin reer bari ah markuu qabsado Boosaaso waxay noqonaysaa Washington, ama Dash ha ahaado, ama jin ha ahaado, ama Carsaalax ha ahaado, ama wax kale ha ahaado. Boosaaso waxay noqonaysaa Washington isku bedeleysa. Laakiin maanta in Boosaaso canshuurteeda la gurto oo dikada waa arta Boosaaso weye, wax kale xaggee Garowa cuno laga cunaa? Gaasha lagu dhintay Garowa maxaa laga cunaa? Argacli gaasha lagu dhintay. Ari baa laga shaqeeya, ari, ari, ari Garowe, ari, ari. Nimankaa waxa weye laandheeraa sheeganaya, ari bay ka shaqeeya wallahi been ma. Puntland haddii markaan loo sinaanayo sinaan ays jirin ay noqoto waxa dee nin kasta meeshaasa fulo, nin kasta meeshaasa fulo. Anigu Boosas degan, aniga garkood baa Boosas xafada dhowr xafad, laba xafad baa ka degana, noo soo gooyay meesha. Anigu Garowe ma deganid, Gaalkacyo ma degan, ma degan Argacay, Boosaasaan deganahay. Haddii Boosaaso horumar dhoo dhiso, horumar baan gaari lahaa, anigu fuley baan ka dhisan lahaa. Boosaaso dadka degan ee rabariga aba dhintay baan la yaabanahay aniniyo kuwa ani iga sii xoog badan oo waxa weeye iga sii ballaaran oo gobolka Bari degan oo Dashiishlaha Cali Saleebaanka waxa weeye dad badan baa degan meesha boos u badan oo lagu yaqaan, laakiin maanta waxba kama ahan. See u yaallaan waxaa, see waxa war see waxa u yaallaan waxa ma waxaas wax loo dulqaadan karaa? War wallaahi billahi tala waa yaaban. Danay oo dhahaya, Danay oo dhahaya canshuur aan ka qaaday, qofkii kasta canshuurta bixiya. Maa canshuurta maxay tahay qofka laga qaaday? Macnaha alaabta garanaya, alaabta canshuur danayo, bakhaaradiiba canshuursaa, guryihiiba canshuursaa, guryihii canshuurta ka qaadaysaa, haddana dadkii canshuurta miya? Oo dadku maxay yihiin ajnabi marka dadka leedahay qof canshuuraya macnaha adduunka kuma dhicinba canshuur waxa laga qaaday qof ajnabi ah. Wallaahi qof caalamka macnaa canshuur qof bini aadan canshuur laga qaaday weligii ma arag anagu, weli indhahayga ma saarin qof canshuur laga qaaday. Waxaa rabtaan baa gumowday, waa gumowdeen, waxaas inaad qaataan ma ahayn, waxaa inaad qaataan ma ahayn. Wallaahi billahi waa gumowday. Marka midda keliya uga hortegi karno nimankaas waxa weeye waxaan ay qababaxa dhigayaan iyo qarjacda iyo waxa weeye kablalax iyo ballacda waxaa dhan lama dhaho kablalax hibilkeey, waxaas waxa la dhahaa awrkacsi baa la dhahaa. Dad gaara ku faa'iida. Puntland dad bay 3 sano u xiran tahay, 21 sana ka wadaa, 21 sano mise 22 sano si dhow dhow dad bay u xiran tahay. 21-kaas sana waa ogtihiin macnaha in isku bedelo ayuuto ay tahay oo Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud meesha ma ayuuta dadka degan maxay yihiin? Dad maxay noola maahan miya? Ciise Maxamuud baa ka degay. Fiiri Cabdullaahi Yuusuf, Cadde Muuse, Faroole, Gaas, Danay waa ayuuto. Runbeen baa macnaa runtaa diidaysan macnaa. 21-kaa sane Boosaaso lama dhisin. Boosaaso dikadeeda waa dikadii Siyaad Barre ugu dambeysay laami la dhiso. Boosaaso dowladda Soomaaliya ugu dambeysay laami saa loo mariyo. Intii ka dambeysay waxaa la dhisayay Garowe. Garowe la dhisay, xoog la saar Garowe, xoog la saar inay dhistaan Garowe, inay mutulaa lagu dhahay. Faroolaan ogaa, Faroole waxa weeye hay-adihii adduunka o dhan buu wareejiyey, hay-adihii o dhan buu wareejiyey. Hay-ad kasta ee waxa boos ka shaqeyn jiray Garowe u raray. Waxa weeye xaggaas wax kasta geeyey, hay-adihii o dhan buu lagu wareegay, wax kasta lagu wareegay. Maanta haddii uu tulnimo jidho oo daaroodnimo la jidho, waxa la dhaho Harti ama Puntland ba ay jidho, waxa la dhaho war Boosaasaa la dhisi lahaa. Haddii Puntland la jecel laga leeyahay arti in la sii jidho, war wallahi Boosaasaa la dhisi lahaa, war wallahi Boosaasaa la dhisi lahaa. Run baan isku sheeganaya. Boosaasa bal qofka dhihi kara intii Puntland jidhay Boosaaso laami baa loo dhisay ama wax yar baa saa loo dhisay? Airportka meesha la dhahana dowladda Soomaaliya dhistay. Midda kale, airportka waa meesha wax kasoo degaa, dantooda fiirsadeen macnaha, because diyaar ma soo degi kardho Garowe. Maxaa weeye buqcad yar wey Garowe. Maxaa Garowe ka jira? Garowe maxay tahay? Garowe, what is Garowe? Garowe maxay tahay? Garowe waa meel yare. Maxay tahay Garowe? Meeshii marka ganacsiga uu ka imaanayey, meeshii dadka canshuurta laga qaadayey, in canshuurta la raro oo Garowe loo raro, war waxaasna reebare ma naqbataa? Reebare baan nahay, haddaan nahay, haddaan reebare nahay, ma naqbataa waxaas? Nama qabato, nama qabato. Dhulmahaatoo fog iyo Sool iyo Sana waxaa ka dooneenba. War Boosaasaa baa radanba. War Boosaasan wax u qaban Laascaan u qaban mayo. War Boosaasan dhisi waayey, Laascaan dhisi mayo. War nin Boosaasa dhisi waayey, Baran dhisi mayo. Ma run baa artans been? Nin Boosaaso kuu dhisi waayey oo meeshii ganacsiga Puntland ah dhisi waayey oo qabiil ahaan dhisi waayey, walowsa Laascaana dhisayn oo uusa dhisayn. Waxa weeye baashi. Marka gabadhaas waxaan leenahay meesha kusoo qoran, kusoo qoray Hodan baa la dhahaa. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Waxay Puntland caadadeeda weeye gabdhaha lagu kufsado. Waa wax caado oo soo jireena, waa waxaan ceebteeda ahayn, waa wax caadadeeda weeye, waa wax magaca Kufsiland oo baxay oo waxa weye ninaasteeda noqoto Kufsiland. Waa meel dhimatay weeye, waa meel waxa weye aan maamul ka jirin, waa meel waxa weye burcad ay haysato, waa meel waxa weye ummadda Soomaaliya looga soo duulo, waa meel waxa weye cadow shisheeye u shaqeeya ay gacanta ku hayaan, waa meel midnimada Soomaaliya kasoo horjeeda, waa meel midnimada Soomaaliya dhaawacaysa. Puntland midnimada Soomaaliya meel looga soo duulo weeye, waa meel loo soo maro, waa meel wadamada shisheeyaha ay usoo mareen dowladda federaalka. Qof kastoo reer Puntland ah waa inuu kasoo horjeensadaa danana si deg dega waa in loogu mudaharaadaa. Qof kastoo reer Puntland ah maanta waxay ogtihiin ardaydii shahaadadeeda inay qiiqil ku jidho, waxay ogtihiin gobolka Bari inuu burburay, waxbarasha inaysan jirin baa ogtihiin, in waxa weye meesha la qownaday baa ogtihiin, in waxa weye dad kala carareen baa ogtihiin, in Puntland la kala go'day baa ogtihiin, in qayb ay shisheeye u galeen baa ogtihiin. Dadka reer Puntland ee gobollo, laba gobol dhan, laba gobol dhan, Sool iyo Sanaag, inay Somaliland maanta ay xukumaysa ogtihiin. Danina waxay ogtihiin in intuu meel soo fadhiisto uu yiri nimankaas waa argaxiso. Waxay dhalanaysaa taas, waa waxay dhalanaysaa isku dir bay noqonaysaa. Dadkii waxa weeye reer Puntlandka ahaa ama Dhumaata iyo Warsangeli ahaa waxay muujinaysaa inay sii fogaadaan. Marka la dhaho argaxisaa tihiin, waxa weeye Somaliland waa muqadis. Marka la dhaho Somaliland waa dowlad buu yidhi, macnaha fiiri, Sool iyo Sanaag dadku dhashana wuxuu yidhi waa argixis yidhi. Taasi waxay dhalanaysaa dadkii reer Puntlandka ahaa ee ku faani jiray Puntland ee waxa weeye Sool iyo Sanaag u dhashay inay sii fogaadaan. Run baan idin sheegaa, been idin sheegmaya anugu. Qof kastoo Dhulmaata ah shalay meeshu taagnaa kusii fogaaday. Dadkii Dhulmaata Warsangeli ahaa ee aaminsanaa Puntlandna maanta waa aragteen, macnaha Puntland ma aaminsana. Qof kastoo Warsangeli ah Puntland ma soo marin karo. Marka taas waxay dhalisay Puntland inay maalinba ay qayb go'ayso, maalinba qayb baa go'aysa, maalinba qayb baa go'aysa. Dee Garowe noqota hadda. Boosaasana waa aragtay laga mudaharaadayo. Puntland oo dhan Garowe noqotay. Marka waxaan rabnaa Garowe, Garowena waxaan u malaynaya aakhirka Isaaq baa qabsanaya, Isaaq baa qabsanaya, Isaaq baa qabsanaya Garowena. Waa iga qora taas, hadalkaa iga qora, hadalkaa iga qora. Haddaan Isaaq qabsan baan kuramadan ku jirin kuma jiro Garowe. Haddaan arago Isaaq ka arriminayo oo Muuse Biixi uu ka taliyo, taas garkaa waxay iga xidhaan, waxay iga xidhaan kaadi, iga xidha kaadi, biyo dhihi maya. Haddaa arkoodan Garowe oo Muuse Biixi uu ka qudbeynaya, macnaha uu ka qudbeynaya. Warni ow Danay dagaal wax kuma yeelo, nabad wax kuma yeelo. Danay wuxuu yaqaanaa Farmaasho sida loo caayo. Danay wuxuu yaqaanaa ninkaa Muuse Biixi ma fiirin karo. Muuse Biixi wallaahi sa u fiirin karo Danay, macnaha kaadi baa ka imaanaysa, ma fiirin karo. Waxaa maqlaysa aabow kan weyn baan iska celinaa, kanaga celi. Muuse Biixi hadduu arkay Danay waa isku kaadshaa, kaadi baa ka imaanaysa. Markaasuu leeyahay Dhulmahaanta waa argixis intuu madax qanjo weyn taago. Baastar baastar dhala, baastar baastar dhala, baastar baastar dhala. Dhulmahaanta waa argixiso, Warsangare waa saan. Waxaasuu ku khudbaynaya soo madaxweyne Soomaaliya. Markaasuu haddana intuu meel hoose wuxuu leeyahay shahaado miyaa isha dhex la dhaho, shahaado gacantaadaan kugu samaynaya. Waxaa wasaqaayo wasaqu dhalay qanjaha weyn leh. Waxa uu Soomaali kala dilay, waxa uu Puntland burburiyey, Puntland ka dhigay meel lagu kala tegay. War waxaas ha geenya direed abay, waa runta, wallahi waa runta. Waxaa baktiga baktigu dhalay dan leeyahay, waxaa Soomaali kala dilay, waxaa maalintii Kenya waxa weye ay Soomaaliya lahayd waa naag uun shidatay qosliyey meesha qosliyey. Waxaas dhiig baa dhiigga qanjaha weyn leh. War waxa ayaa meesha loo kaxeeya. Waxaasa Puntland nacsiya aniga, wallahi waa nacsi ninkaa Puntland meel dhimatay. Puntland ummadda Soomaalida dhan baa nacday, ummadda Soomaalida oo dhan baa nacday, Soomaaliya oo dhan baa nacday. Qof Soomaaliya hadda ma soo aado. Dadka koonfurka imaan jiray Puntland ma soo aadaan. Waxay taa la ogaaday dad ay xirtaan, dad masaakiin oo raxan weyn oo ay laayaan, dad raxan weyn oo masaakiin oo meel ku xirtaan. Waxaas waa la ogaaday. Somaliland baa janno noqotay, janno noqotay, meel dhimatay oo dhimatay oo aan sancad lahayn oo aan sharaf lahayn oo aan karaamo lahayn oo waxa karaamadii ka guudhay, irsaaqadii laga xiray, malaa'igtii ka guudhay malaa'igtii. Puntland taasay noqotay. Puntland waxay noqotay meel malaa'igta ka guudhay, meel dhimatay bay noqotay. Puntland qofka sheeganaya Puntland waa inuu dhunto wey, inuu dhunto. Reer Puntland marka leedahay meelaha WhatsAppka ka dhamacnaa dadka horta way soo fariistaan Puntland baa Puntland baa hadhay. Puntland waxaa la Puntland waa burbudha, waa burbudhay. Puntland waa burbudhay. Dowladda dhexe ee federaalka waxaan ka codsanaynaa in ay ciidamo noo soo diraan, ciidamada haramcadka inay Puntland soo galaan. Waa soo dhawaardana shacabka reer Puntland aan nahay annagoo ah shacabka reer Puntland oo danay uu nagu haysto, xoog nagu haysto, oo waxa weye carruurtayada waxa weye kufsi uu ku beeray, dhalinyarada yararka ah uu adeerka u ahaa uu leeyahay kufsada. Waxaan ka codsanaynaa dadka yaga waxa weye reer Puntland aan shacabka reer Puntland. Waxaan taageernaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa in ay naga soo gaaraan. Waxa weye maanta hooyooyinkayo dadkayagii waxa weye waa dhibaataysan yihiin, waa qaxayaan. Waxa weye gaaja loogu dhintay meeshii Boso ahayd iyo Puntland ahayd, waxa weye gaaja ka dilaacday. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe ee Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, ra'iisul wasaare uu ka yahay Khayre, in aad il gooniya noo yeeltaan, in aad nimanka munaafiqiinta la dagaalantaan, inaad ciidamada noo soo dirdhaan, in Puntland aad dib noogu dhistaan. Puntland waa naga burbudhay, inaad dib noogu dhistaan. Waa ogtihiin Suuriya Sanaag waa go'day, bari waa artay gaaja hadda la qanoodayaan, waa artay waxa weeye qofkii guddoomiye baarlamaanka dharbaaxa lagala dhacay. Waxaan waa artay meesha maamul kuma jiro, koox yaraa qabsatay. Waxaan ka codsananaa maamul cusub in loo dhiso sida Galmudug oo kale. Mawlid Cumar saaxiib, Mawlid saaxiib, waa ku salaamaya Mawlid Cabdillahi Warow. War xoog baa lagu haystaa Puntland, xoog baa lagu haystaa, dan la dhahaa haysta, Imaaraad baa soo fangareeya, hub iyo balaaye kuturbaan usoo dejiya. Warka waa haynaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya ee sharafta karaamada leh inuu naga soo gaaro, naga soo gaar, naga soo gaar mudane madaxweyne Farmaajo, naga soo gaar Puntland. Dadkaaga baan nahay, waa ku baahan nahay, waa dhibaataysan nahay, dhibaatooyin xun baa nagu jidha. Gabdhaha yaga waxa weeye iyagoo uur laal kufsanaya, amni darro waxa weye amni darraa ka jidha, cidna soo qaban maysa gabadha la kufsado, aabaheeda lasii xirayaa. Waxa weye waa dhibaataysan nahay, waa dhibaataysan nahay. Puntland waa burbudhay mudane madax Farmaajow, Puntland waa burbudhay. Waxa weeye gurigeyga baa gabalkeeda baa dhacay. Waxaan leeyahay Farmaajow, adoo xarakoonaya imow, cid kaga hor istaagi kadha ma jidho. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waa ku taageersannahay. Waxaan doonaynaa midnimada Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed doonaynaa. Annaga danay waxa weeye oo waxa weeye tuug ah oo waxa weeye qabiiliste ah oo waxa weeye ninka la dhaho Faroole waxa weeye shidaal kusoo shubo. Faroole wuxuu yiri Danayow Garawe dhis buu yiri, macnaha Danayow Dhulmaanta waa argaxiso, Danayow Warsangeli waa laangaab halalaayo, weerar buu ku yiri, rabbixa kala daal, xilka ka qaad. Laa ilaaha illa Allah. Meesha bahdil maxaa yaal? Meesha maxaa bahdilaya? Dadka sokeeyaha lagu bahdilaya. Soomaali kale maxaa ka doonana? Nimanka sokeeyaha ahaa ee hartiga ahaa ee Puntland dhistay baa la dharbaaxaya. Maxaan raxweyn ka sheegayaa marka ee gabar kufsaday? Puntland waa duntay, Puntland waa duntay, Puntland waa ku daysay, Puntland waa dhamaatay niyo. Puntland waa iska burbur. Subxaan Allah. Waxaan garanayaa war Puntland danay ka hor weligaa ma aragtay Puntland oo gabar la kufsanaya iyo Puntland oo qabiila gododayaan iyo Puntland oo qabiil qabiil u kala baxday iyo weliba ma aragteen? Ma jirin. 21-kii sane ee Puntland ay jidhay waxay ahayd amni bay ahayd. Waxaa ka jiray tii Cadda kasoo Cabdillahi kasoo bilow ilaa iyo tii waxa weeye Cadda Muuse waa jidhay. Faroole laga soo bilaabo, Faroole maalintii uu soo galay waa ogeedeen de, waa ogeedeen ma malaynaya. Cadda Muuse kasoo bilow, maxaa Faroole u leeyahay? Cadda Muuse kasoo bilow, Allah u naxariista dee maalintaas Dhulmaanta go'ay. Danina waxaa go'ay Cabdulla Cali Gaas baa fiicnaa xoogaa, Gaas baa la qaatayba. Danina waa arteen Warsangeli baa go'ay. Kan ku xigayna Boosaaso go'aysa. Maxaa marka Puntland ii sheegaysan meeda marka Puntland, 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 war Puntland meeda? Puntland waa la wada go'ay, qof kasta waa go'ay, waa la qanuuday, waa la qanuuday. Masaajidadii waxaa maqlayay waaba markii qofku uu ka baxa salaada wuxuu Ilaahay ka baryaa in Ilaahay Dani uu xil ka qaado. Maxaa barya aniyo barya maxaa keenay meesha xabad furtada laga geenin? Maxaa ka sheegtay? Boosaas markuu soo galo xabad ku bilaaba. Waxa qofkan qanjaha weyn maxaa ka yimi? Maxaa qofkan qanjaha weyn war qofkan qanjaha weyn baa baraysaa. Boosaas markuu soo yimaado waa inaa xabad furtada gelisaa. Wallahi reer baryo haddaa artaan hadda kuwa Isaaqa waxay soo qoreen FIFA Dani danta wuxuu wadaa, Isaaqu wadaa danta. Waxa weye waxay wadaa Isaaqa. Waa ninkii yiri Isaaqu waa dowladda yiri, waa ninkii yiri Somaliland waa dowlad, waa ninkii yiri Dhulmahaatana waa argaxiso. See kula shiinaa marka? Ninkii yiri Dhulmahaatana waa argaxiso, Isaaqna waa qaran madax bannaan. Ninkaa weye Dani caqligiisu waa intaa, caqligiisu waa intaa. Nin waxa weeye hadda ninka saa u hadlaya waa nin hadalladiisu ay kala dilayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale shacabka reer Puntland waa kala dhinteen. Dhulmahaatay Warsangeli waa arteen meesha ay taagan yihiin. Reer Bari waa arteen meesha maanta meeshu taagan yahay. Hadda waa kala dhinteen, rag waa kala dhinteen, rag waa kala dhinteen. Puntland waa lagu kala tegey, waa lagu kala gubay, maamulkaas waa dumay, waa dumay. Dadkii horey dhisay, caaqilada horey dhisay, dadki waxa caaqilada ahaa, garaadada Dhulmahate, waxa weeye caqaashii, cuqaashii iyo wixii ugaasidii, waxa weeye Dashishle, waxa weeye waxgaradkii, cuqaashii dib in loo fariisto noqonaysa. Wallahi waa in dib loo fariisto. Puntland soo dhisma rabaa, waayo waa duntay Puntland. Puntland waa duntay, waa lagu kala tegey. Puntland maxaa Warsangeli bax, Dhulmaanta ka baxay, Bari waa artay maanta way godoodayaan, kuwa Caseerland bay sheeganayaan, calan bay samaysteen guduuduna aan la garanayn wuxuu yahay. De waa arteen marka hadda dad badan baa soo qoray ceebtooda maaha, waa caadadood, waa caadadood, ha waa caadadood. War waan islaamaya riyaal, waan islaamayaa meel kastoo joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.